Munaasabadan oo ahayd mid musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay Anwar Cali Ibraahim, kaa oo doonaya inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamanka ee dowladda Soomaaliya, lagana soo doorto degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Odayaal dhaqameed, dhalinyaro, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ku aadan xilka mid ka mid a kuraasta baarlamanka ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey qaar ka mid a odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka iyo dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha xafladdan, aad baa idin u mahadsantihiin sida sharafta leh, kalsoonida leh, kasoo qaybgalka leh aad uga soo qayb gasheen xafladdan. Aad baad idinkuna ugu mahadsantihiin. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan leeyahay waxaynu soo marnay doorashooyin hore, sidai odayaashii hadda igu horreeyeyba u hadleen. Inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, lix musharax baan doorashadii hore lahayn, afar raga iyo laba gabdhood. Nin baa dhexda ka tanaasulay, saddex nin iyo waxaa tartamay laba gabdhood. Waxaad garan kartaan inay aad u koobnayd tartamayaashu, haddana halkay maraysa waad ogtihiin. Waa arrin laysku haysto weeye, waana arrin dhinacna guul ka ah, dhinacna aan guul ka ahayn weeye. Marka waxaynu mar walba dooranaynaa oo raacaynaa, horeyna hadalkay awey ugu jirtay, dadka aqoon-yahanka ah, dhallinyarada ah, maskaxda furan, hoggaankana ku habboon, hadda ka horna aan hoggaan soo marin. Waxaa weeye marka aniga nabadoon Daahir ahaan waan soo dhoweynayaa musharax Anwar. Adeer, waxaan ku leenahay soo dhowow, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad xusuustayada inaad ugu soo noqoto.
Anwar Cali Ibraahim oo nin dhalinyaro ah oo mutacallim ah, aad baanu soo dhowaynaynaa. Waxaana wiil yar oo dhalinyaro way oo codkiisii markaan raacnay waa nin jiro way, nin jiro way. Codkiisii markaan qofka waxaa laga fishaa hadalka, hadalkaa laga fishaa qofka. Waa nin la qaadan karo, waa nin aqoon-yahan, waa nin isagoo shaqaynaya shaqadii ka soo tagay oo damcay inuu dhibka iyo xabadda nala qaybsado. Inshaa Allah Ilaahay baa wax bixiyaa horta, Ilaah baa wax bixiyaa horta. Annagoo inteena oo dhan haddaan isku wax bixin karno, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kii ku guulaysto in Ilaahay iga dhigo, waana u duceynaa inshaa Allah.
Marka Anwar Cali Ibraahim Bayr Maqaabulow ha la doorto, waxyaalo badana u yahay ha loo doorto. Waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, Soomaaliya ku dhashay, ku waxbarashadiisii ku dhammaystay, haddana meelo kale oga sii gudbay, haddana inuu dalkii wax ka qabto u yimid. Ninka ahaa waxaan leeyahay Maqaabulow ha la doorto, codka ha la siiyo. Muxuu ahaayey waxyaalaha badan ee loo taxgeliyana waa nin dhallinyaro oo ku hamiyey inuu dalkiisa samato bixiyo, wax ka qabto. Waxaan leeyahay Maqaabulow ninkaasi ha la doorto, codka ha la siiyo. Intaasna Maqaabul baan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay Anwar, Anwarow waxaa weeyaan nin dhallinyaro aqoon-yahan oo hamiyey baa tahay. Tolkaa way ku dooranayaan insha Allah. Adigana waxaa lagaa rabaa tolkaa kii wax u tari lahaa ee soo qaadi lahaa ee kor u qaadi lahaa ee dalkiisi iyo deegaankiisaba da hormariya. Ilaahay baa wax hormariya, inaad noqotona waan adigana waan kuu rajaynayaa.
Si sharaf leh oo aad noo qanciso, weliba ani kolley diradhaqa iga keento u hadlay, waana qaadaynaa, waa ku dadaalaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan ku dadaalaynaa suu booskaa ku tegi lahay. Mid kalena waa idiin sheegaya, musharaxiinta Maqaabul horta ha ogaadana sanadkan sanadihii hore waa ka duwan yahay. Dhaga libaaxa lidiin dhiibaa, dhaga libaax ciyaar kuma tegaysiin kursiga. Ninka dhagaha libaax qaban kara ayaan geynaynaa meesha. Wasalaamu calaykum.
Waxyaabaha Ilaahay lagu mahadiyey ka mid tahay in dadkaagu uu rabitaan yeesho marka hore, oo dad wax raba aad yeelato marka hore. Waxaanu soo dhoweynaynaa musharaxa kursiga federaalka ee baarlamaanka ee labada kursi ee Maqaabul mid inuu u tartamo doonaya, Anwar Sheekh Cali Ibraahim. Soo dhowow, soo dhowow, Tolkaa ku soo dhowow, gamco furan ku soo dhowow, inaannu ku garab taagannahay ku soo dhowow, kalsooni ku soo dhowow.
Anwar Cali Ibraahim ayaa u ballanqaaday dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada haddii kursigaasi uu ku guulaysto in isbeddel ballaaran uu u keeni doono beesha uu kasoo jeeday iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Sida aad og tihiinba, deegaanka iyo dadkeennu waxay aad iyo aad u doonayaan in loo helo dad mas-uuliyiin ah oo danahooda khaaska ah ka hormariya midka deegaanka iyo dadka ay matalaan. Waxaanan aaminsanahay deegaankayga iyo dadkayga hadday wax noqdaan inaan aniga wax noqonayo. Waxaan rabaa anigoo ah nin dhallinyaro ah in dadka lagu matalo deegaankaas ayna garab istaagaan, ayna dhahaan waa fursaddii dhallinyarada wakhtigoodii aan tijaabin lahayn, maadaama aan la soconno wacyiga ka socda deegaanada dariskeenna ah iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa muhiim ah si aan deegaankeenna iyo dadkeenna wax uga dhigno in ugu horrayn aan samaynaa isku imaatin iyo wadajirkeenna aan ka shaqaynaa. Dadku hadduusan wada jirin, uusan wax wada doonaynin, waxaa imaanaya tafaraaruq. Sida aan dhammaanteen ogsoonnahay ama aan xaaladda qof walba oo deegaanka ah uu la socdo, waxaa badan tafaraaruqeenna. Hadduu tafaraaruqaadu batana, horumarkaadu wuu yaraanayaa. Waxaan idinka codsanayaa khaas ahaan salaadiinta iyo nabadoonnada iyo aqoonyaanka iyo dhallinyarada deegaanka in ay u istaagaan sidii ay meeshaa u geyn lahaayeen qof danta iyo deegaanka ka shaqaynaya ee aana lahayn dana khaas ah. Sida aad og tihiinba, waxaa jiray sannado badan oo waxtar la'aana oo deegaanku uu lahaa oo ay sabab u ahayd kala tagga iyo kala fikirka dadka deegaanka. Haddii aad aniga i doorataan, meeshaasna aad i geysaan, waxaa idinka ballanqaadayaa in aan ku soo laabto mar walba oo wadatashi la sameeyo odayaasha waxgaradka ah, aqoon-yahanada, dhallinyarada maskaxda leh iyo haweenka iyo dadka bulshada qaybihiisa kale. Waxaa kaloo muhiimah oo aan idiin sheegayaa inaan anigu idinka imid meel fog oo aan ku haystay nabad, oo ah shayga ugu muhiimsan ee qofka bili'aadanka uu doono. Waxaan ka imid meel aan isleeyahay meeshan hadda aad bay u dhaantaa. Waxaanan u imid oo meeshaan aan u imid oo ujeedkaygu uu yahay in dadkayga dhibaataysan ee deegaankeedu deegaanada kale ee Soomaaliya uu ka dambeeyo wixii caqliya iyo aqoona aan leeyahay aan ayaga ugu shaqeeyo oo aan ka bilaabo. Waxaana idinka codsanayaa inaad kulligiin aad ka fikirtaan danta dadkiinna iyo deegaankiinna. Sidaas ayaan annagu horumar ku gaaraynaa. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan Maxamed Salaad.